Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Cabdiqaadir oo laba sheekaan isdaba dhigi doonaa haddii Alla idme. Tii xalay, Raaxo Axmed, thank you walaasha.
Raaxa, thank you, Allah ha ku sharfo.
Tii xalay waad mahadsantihiin asxaabtayda, tiimkayga, qalbi to qalbi waan idin jecelnahay. Okay, sheekadii xalay baan ku horeynayaaye. Iisoo sheergara bay ku tiri inantii talow ma joogtaa? Almuhiim hadhow bay daawanaysaa haddaana joogine. Cabdiqaadir, waxaa dhacday, waxaan joogay wadankii. Faamilkaygu waxay ahaayeen faamil iska ladan, maasha Allah, bariiskooda hela, nolosha la odhan karo martabada dhexe amba ta sareba, dabaqada sareba ayaan ku jirnay. Aabahay wuxuu ahaa mas-uul dowladda ka mid ah, mas-uuliyiinta dowladda mas-uul ka mid ah. Waxbarashaan dhigan jiray. Allahu mustacaanay, waxaan isbaranay markaan tamaandho noqday ee weliba tamaandho dhaafay een 20kii sano gaadayo oo waxaan isbaranay wiil. Wiilkii haddaan isbaranay, inankii waan sheekaysanay. Inankii waxaana dhex maray jacayl aan la qiyaasi karin.
Haye. Mise jir baa tahay markaa?
Jacaylka guurka hortiyaa aaminsan. Waxaana dhex maray jacayl aan la qiyaasi karin. Wuxuu ahaa inaan markasta ila soo hadla. Xaafadda markaan ka baxo fiidkii haddaan u baxo oo kale, hooyo way igu qaylin jirto, may ogoleen inaanu baxno aniga iyo walaashay iyo asxaabla ahaan, may jecleen inaanu habeenkii baxno oo banaanka nala ku ararko.
Haye, inantii sheekada kuusoo dhibtay inuu joogaa ku tira ku soco. Haye.
Ha, thank you walaalo. Dabeedna waxa dhacday halkaa markay marayso oo aan ay hooyo aan habeenkii ogoleen inaan baxno, taleefonku igala soo hadlaa. Taleefonka habeenkii oo dhan saan ugu sheekaysanayno, gabay iyo geeraar iyo loof iyo jacayl iyo wax kasta aanu ka sheekayno, wuxuu dhahaa taleefonka aduu dhegta saa ugu haya seexo.
Yaa.
Taleefonka isagoo ku jiraan seexdaa. Subaxii markaan indhaha saa u kala qaado, halow idhaahdo, haa xabiibi ayuu leeyahay. Maba moodidba inuu seexday. Hadalkayga hadduu maqlo, taleefonku dhegta ku haya already uu kacay.
Haye, wacalaykum salaam walaal. Oo telefoonka macamuud ma gelisid habeenkooda wada seexataan?
Waan wada seexanaa, taleefonkaasaan ku wada seexanaa.
Haye, muu maqlaa. Okay, ku soco.
Isagu dabcan isaguba uu gam'aa, laakiin markaan kaco in halow idhaahdo, haa xabiibi ayuu markaba ileeyahay. Sidii qof soo jeeday oo kale, sidii qof hadalkaygu markiiba uu toosiyey oo dee markiiba maqlay, xitaa aan sikin la habsaamay. Waxaa dhacday inankii haddaan sidii isku ahayn, maalintii dambe wuxuu yidhi jacaylkeeni uu xad dhaafay, intaa ka badan qalbigaygu uu diidan yahay inaan sii kala maqnaano ama aan ahaano laba qof oo sheeko un ku kooban, waa inaan xaafadda kaasoo doono. Haye baan ku uri, waad iga soo doonay xaafadda. Xaafadii baan u sheegay, wiilka la kaale baa laigu yiri. Xaafadii buu yiri. Inanku waa inan yaroo ardayo, markaa waxba ma haysto u. Deetana waxaa dhacday inankii markuu xaafadii waxa lagu yiri maxaad gabadha maad rabtaa? Haa, waan rabaa inaan guursadaan rabaa, gabadha waan jeclahay, inaan iska soo doono. Maxaad haysataa ood gabadha kusoo doonanaysa? Wuxuu yidhi aabahay baa baabuur leh, aabahay baa guryo leh, reerkaygu lacag bay leeyihiin, aabahay wax kasta uu ku filan yahay, aabahay waa nin aniga igu filan, aabahay waa nin wax kastaan weydiisto isiinaya, aabahay waa nin gabadha ii doonaya, aabahay waa nin arooska ii dhigaya, aabahay igu filan.
Aabahay, aabahay, aabahay. Haye.
Ha, deetana waxay ku dhaheen xaafadii, waxay ku dhaheen aabahay baa geel leh, anaa dameer leh ayaa dhaantay, adigu waxaad leedahay gabadha waan ku siinaynaa, way kuu joogaysaa, adigu wax aad leedahay soo shaqayso. Inankii master aabahay uu iska tegey, aabihiis uu tegey, wuxuu yidhi reerkaasaan gabadhaasaan rabaa, waxaan doonayaa gabadha in lay doono. Reerkoodii waan u tegey, saasay igu dhaheen, aniguna lacag ma haysto, marka gabadhiina waan rabaa, maxaa xala? Aabihii wuxuu ku yidhi waan ku dirayaa, waan ku dhoofinayaa, tag gabadha usoo shaqayso. Markaad gabadha usoo shaqaysatana, waa runa gabadh reer dhaleen marka aad guursanayso waa inaanad nin asaaga ah xoolihiisa ku xisaabtamin.
Calashan xoolaha aabbaha waa inaanad ku xisaabtamin, adigu jeebkaaga aada wax ka soo saaraysa. Marka reerku way kaa saxan yihiin, anigu kuma waan kuu qaban karaa inaan kuu dhiso gabadha kuu doono, laakiin adigu waxaad leedahay ayaa kuman. Waan ku dhoofinayaa, gabadha tag, usoo shaqayso, usoo noqo, sida raganimo ee ugu quruxda badan markaana hadhow kuugu doonayo kuugu dhisay.
Haye, qac baa ka yeedhay master aabahay.
Haa.
Haye.
Waayahay buu yidhi. Waxaa loo iibiyey fiisa Sweden baa loo iibiyey. Ilaahayba kuma adkayne, markiiba uu tegey.
Haye.
Jacaylkaygu maalintuu iga tegayey maalin ugu adag bay ahayd. Maalin aan dareemayay cidlo, maalin aan dareemayay meeshii uu isagu iga xigay dabayl iga soo gelayso, maalin magaaladoo dhan igu soo adkaatay ayay ahayd.
Haye, habeenkaad kala tegayseen ka waran kulankiinaas?
Walow habeenkii ay igu adkayd inaan baxo, laakiin habeenkaan kala tegayna waxay ahayd habeen isagana runtii aada ugu adkayd, maadaama xad ii jeclaa anigana aada iigu adkayd. Waxay ahayd habeen aan in badan laabtiisa kusii ooyey. Waxay ahayd habeen isaguna sidoo kale aanan kala seexan habeenkaas, marna wada joognay, marna taleefonkiisa ku jirnay ilaa intuu ka dhoofay.
Haye.
Uu baxay wiilkii, Sweden buu tegay. Inanku baasaboor baasweerka taleefonkayga oo dhan buu hayaa, hadday Facebook tahay, hadday email tahay, wax kastoo lagu wada xidhiidho baasweerkiisuu hayaa.
Haye.
Inanku waa hinaas aada u maseer kulul.
Haye, adkaata.
Anigu aad baan isku ilaaliyaa haddaan meelaha marayo oo inan ila hadlo sidii gabadh la qabo oo ninkeedii dee waxa weeyaan xaaraan ay tahay inay nin kale la hadasho, ayaan taataa wejiga u ditaan guriga soo gala. Guriga waan ka baxaa, waan soo gala. Nin inaan la hadlo iyo xitaa hadduu salaamu calaykum dhaho, calaykum asalaam inaan dhaho iyo waxaasoo dhan kuma saqajaa.
Haye.
Waxaan nahay laba qof oo isa sii dhaarsaday, is aaminay, jacayl muddo dheer soo jilayay, raba iminkana mustaqbalkoodii intaa yar sharciga la siinayo uu soo shaqaysanayo, sanadna ha ahaatee ay ka harsan tahay.
Haye, axdi baad meel wada dhigateen.
Axdi baan meel wada dhiganay.
Haye.
Cabdulqaadir oo maalintii dambe ayaa Facebook inan aanu isku xaafada ahayn, isku xaafadaha marka laga imaadana family hoose isla ahayn, baa sawirkaygii arkay. Deetana wuxuu sameeyey Facebook ayuu messengerka wuxuu igu soo qoray: "Inaabti waad qurux badnaatay, waadna tamaandho dhaaftay, 23 sanaad hadda jirtaa, waqtigii ugu wanaagsanayd ee gabadh lagu guursan jiray baad maraysaa."
Haye.
Markaa inaabti intaan xabad tamaandho haystay aanad noqon, waa inaan ku soo doono ku guursado. Intaasoo inankuisa soo daba dhigay.
Messengerkuu kugu soo qoray markaa wiil kale?
Ha.
Haye.
Intaanan anigu arkin ayuu master aabahay arkay.
Haye, jacaylkaaga mister aabahay baa arkay messagekii.
Haa.
Haye.
Intaanan anigu arag iimuu soo sheegin. Isagoo interviewgii laga qaaday, looyarkiisu u sheegay interviewgiisu inuu okay ahaa, 99% sharciga wadanka uu ku leeyahay uu sharci helayo, guri uu degan yahay guri la siiyey, iskuul uu dhigto, wuxuu sugaa keliya ta ay sharcigiisii tahay ayuu dhaqaaqay. Wuxuu tegay immigrationkii Sweden. Wuxuu yidhi: "Anigu idinma doonayo, sharcigiinaad iisoo wadaan nama rabo, Sweden iyo dalkiina nama rabo, Soomaali baan ahay, Soomaaliyaan ka yimi, wadankayga baan raba inaad ii dirtaan. Intaas xaan ma igu samayn kartaa?"
Yaa.
Intaas xaan ma igu samayn kartaa?
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Kani jacayl u dhaafay, waa jacayl xitaa sharcigii Sweden la diiday. Master aabahay wuxuu sugi kari waayay intuu jawaabta ka heliyo sharciga soo qaadanayo. Walee jacayl baa hayay ninkaas. Ku soco.
Cabdilqaadir oo uu la hadlay looyarkiisii, waa lala hadlay, maxaa dhacay, maxaa may, aniga wadankaygu waa ammaan, idinma dihi, waxaan idiin sheego dhan waa been, wadankayguna waa ammaan, inaan tagoon ku noqdaan rabaa, wadankiinana ma rabo, waxaan doonaya inaad i dirtaa.
Haye.
Waa la diray.
Haye.
Waa la diray. Markii la diray Ee uu dhaqaaqa ee uu yimi, anigu markaa ma ogi marka lasoo dirayo, marka uu sharciga celinayo, marka diyaaradda lasoo saaray, waxaasoo dhan imuu soo sheegin. Maaseejkan inuu arkay waxaan oo dhan imuu soo sheegin. Magaaladii buu yimi, taleefon baa iisoo dhacay. Halo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ii waran xabiibti? Waan fiicanahay. Xagaad joogtaa? Xaafadda agtiina joogaa, soo baxa. Haddaa ma baxay, waa jacaylkaygi.
Ninkii ay Sweden ku ogeydba.
Yaabay. Haa, ma indhahaagaa? Ma adaa isu maleeyay? Ma ruuxaantiisiiba? Ma jin isku soo shabahayba? Mise waa run? Anigiiba waxaan leeyahay naftaydii, ma runbaa mise waa ri?
Haya.
Anigiibaa isla sheekaysanaysa, asaraaraya.
Haya.
Deetana wuxuu igu yiri, yay kadis kugu noqon, waa anigii waana soo laabtay, waan kuugu imi. Sharci ma soo qaadatay? May. Maxaa ku helay? Sharciga waddankaasna ma rabo, sharcigaana waan iska kansalay. Adigan ku yimi, jacaylkaaga waan joogi kari waayey, bliis taleefonkaaga isii. Taleefonkaygii buu qaatay, kiisii buu siiyey. Habeenkiiba la maqnaa, wax ila soo hadlo iyo wax kool iisoo diro iyo wax dee ishukaansanayo iyo waxba waa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ninkaasi Sweden wuxuu uga yimid inaad telefoon ku shukaansato suu soo ogaado uu sharcigiisii soo baabi'iyey. Waa kalsooni darro. Hablo uu haddaan idiinsuu sheegayaa, nin noocaas haddaad la sheekaysato hadda waa kasii carar. Qofku haddaanu kalsooni kugu qabin oo qofku aanu 100% kalsooni kugu qabin, ka carar. Qofku hadduu wax kugu arkay, haa, wuu kaa shakiyi karaa. Mar hadduu wax kugu arkay adoo meelaha yaa aad kalsooni darro aduu ku riday, laakiin adoon waxba samayn hadduu qofku kaa shakisan yahayba, hadhow gurigaagana halis baa ku jirtaa. Hadda ka dheerow, ku soco.
Deetana wuu taleefonkaygii qaaday oo taleefonkaygii waxba ka waa. Taleefonkaygii hadduu waxba ka waayey, iilasoo iisoo noqoy taleefonkaygii isii. Wuxuu igu yiri, hoo taleefonkaaga, sorry, anu massagekaasaan arkay, maadaama aan massageka arkayna saasaan sharcigaygana usoo kansalay. Shaki baa igala, waxaan tii jacaylkaaga waa lagaa dulqaaday, maadaama uu ninkana familiba leeyahay, wuxuu ku suntan yahay keliya ata inuu xaafadda imaado, yidhaahdo gabadha isiiyo, la siiyo. Maraykanna uu joogo ninka markaa massageka iisoo qoraya, Maraykan buu joogaa, Maraykanna uu joogo. Reerkiinana shalay igu xidhan inaad isku filnahay, isaguna uu isku filan yahay. Waxaan tiri dee lagu dhacayba. War shaydaanka iska naar, aniga aakhira adduunkaba adigaa ile axdi baan meel kula sii dhigtay, jacaylkaa idabrayo iga tan weyn nin kale inaan la sheekaystay iska daaya, xitaa ragga ma salaamo. Waayo biigu yiri, xoogaa hadduu joogay magaaladii maaha, magaalo kale ayuu aaday. Magaaladii kale xoogaa ku maqnaa. Intaanu magaalada kale tegin habeen buu ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi, caawa waxaan rabaa inaan kulanno. Waanu baxay. Wuxuu igu yidhi, caawa arrin baan rabaa inaan kuu soo bandhigo. Reerkiina waatay igu xidheen inaan hanti haysto. Reerkaygu waatay Sweden ii diran, wanigan kasoo noqday, hantina ma haysto. Waxaan doonayaa inaad meherxad adiga ogolaato.
Yaa.
Inaas meherxadno, meherxad adiga ogolaato ayaan doonaya.
Acuudu billah, ruuxu doqonsanaa iimaanka lagaa qaadi. Haye.
Ubax Maxamed, soo dhawo xabiibti. Deetana ma meherxad baad rabtaa? Haa. War anigu meherxadde inan baan ahay, reerkaygana faamilkaygu ii hanweyn dhabar jebin maayo, meherxadna guur maaha. Soo noqo mar labaad oo aabbahaa soo kaxayso, reerkayga caadi usoo galo fadhiiso, anaa odhanaya ninkan waxbiyu shaqaysan anaa rabe, laakiin meherxad raallina kaagamahi, kaamana aqbalayo, meherxadna guur maaha. Waayo buu igu yidhi. Habeenkii waan kala tagnay. Magaalo markaa jaarkayga ah ayuu tegey. Magaaladii jaarkayga markuu tegay xoogaa ku maqnaa buu maalintii dambe soo laabtay. Wuxuu yidhi, i dhegeyso, magaalada gabadh baan kusoo bartay, gabadh baana kusoo bartay aan aqaano, aan isku xaafadnahay, magaalada shaqo uu joogtay. Warka intaanu isagu ii keenina waa laga keena. Waxa laygu yidhi, ninkii aad isjeclaydeen, ilaa intaasu sanaa isdaba socono, dadkoo dhan mashruulkaa yaqaanaa, ninkii aad isjeclaydeen heblaayow dee la sheekaystaa. Anigoo og oo warkii laga keenay buu habeenkii dambe ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi, magaaladaas gabadh baan kusoo bartay, gabadhaa heblaayaan la sheekaystaa.
Dowlad la sheekaysa neef iyo neefku kaana.
Waxaan ku yidhi, walaalo, maxaad gabadha kula sheekaysataa?
Wuxuu yidhi waxaan kula sheekaystaa gabadha ee maxaad aniga iga weyday, maxaad gabadha ku farsay, jacaylkeenime, axdigeenime, ballanteenime, intaynu soo wada soconay meeday? Wuxuu yidhi maya, gabadhaasi way kaa wanaagsan tahay adiga, wayna kaa reer magaalsan tahay. Gabadhaasi waa gabadh faxalad ah, adiguse bakhiilad baa tahay.
Yaa.
Gabadhaasi waa gabadh faxalada, adiguse bakhiilad baa tahay.
Oo maxay?
Markaasaan waxaan ku yidhi walaal, mahanti anigaa lacag ku siinaya, mahanti baad u baahan tahay, ma adduun baad rabtaa, maxaad anigu bakhiil ku ahay? Weligaa wax maad weydiisan, saad aniga ii tirahdaa bakhiil baa tahay, maadaa og gacantayda inaan wax bixiyay in kale. Deetana wuxuu yidhi ma waxaad ka hadlaysid maaha. Hee, haddaa maxaad ka hadlaysaa? Marka aniga waa iga daacad, wuxuu ka hadlaya ma garanayo. Anigu hanti iyo maal adduun iyo dee qofka bakhiilka ahi, qofkaasi hanti ma bixiyo, lacag ma bixiyo, waa bakhiil, iyo qofkaasi waa faxal oo waxbuu bixiya baan aqaana. Laakiin wax kaloo la bixiyo bakhiil iyo faxal lagu noqdo markaa iguma jirto diiwaanka maskaxdayda kuma jirto.
Albaabada ballaqa.
Haa.
Haye.
Dabeetana wuxuu yidhi ma doonaysaa inaad ogaato waxa aan lahaa? Markaa taleefon baan ka wada hadlaynaa. Markuu saan leeyahay gabadha ii sharaxayo, haa, ii imow caawo, anaa kuu sheegaya, caawo isu soo diyaari, ii kaalay, waxay gabadhaasi kaaga wanaagsan tahay ay faxalada ku tahay, adiguna aad reer miyiga kaga tahay iyada, aad bakhiilada ku tahay, caawan kuu sheegaya.
Acuudu billah, naha u tagin. Naa Faadime ka joog. Ilaahay Allaha lamiye, Faadime ka joog. Naa Faadime ka joog. Nahoy ka joog.
Waa jacaylkaygi.
Naa koola birsii qaado. Haye.
Walaahi igu koola birays. Dabeetana Cabdilqaadir, wax maalintii oo dhan waan ka fikirayay, waa maxay talo waxa jacaylkaagu gabadhaasi ay siisay, maadaama ay shaqaysato. Aniga keliya maskaxdeyda waxaa ku jirta hanti bay siisay, amba lacag bay siisay, amba shopping bay u iibisay, amba wax kale siisay. Hanti iyo lacag iyo shopping iyo maal adduun ba aniga saa iiga dhex wareegay. Maal adduunna guri ladan oo nimcaysan baan ka dhashay oo ma waayayo hadduu maal adduun rabo.
Haye.
Waan baxay, fiidkii baan u tegey, waan kulanay. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku iri ma lacag baad wey rabtaa, ma adduun baad rabtaa, ma gifti baad rabtaa, ma shopping baad rabtaa? Maxaan anigu bakhiil ku ahay? Weligaa waxbay maad weydiisan, haddaan ku weydiisanaya dhegeyso buu igu yidhi.
Haye.
Gabadhaasi maaha maal adduun inay siisay, maaha lacag inay siisay, maaha shopping inay ii iibisay, maaha waxaasoo dhan imaysi. Gabadhaasi nafteeda ayay ii hurtay, wayna kaa reer magaalsanta.
Hoos.
Hablaha qaarna waa reer magaala, waxbay fahmaan, qaarna waa dhegweyn sidaadoo kale, waxba ma fahmaan.
Yaa.
Gabdhaha qaarna waa reer magaal oo waxbay fahmaan, qaarna waa dhegweyn sidaadoo kale oo waxba ma fahmaan. Markaa reer magaal iska dhig, gabadhaas nafteeda ii hurtay. Haddaad i jeceshahay oo jacaylku dhabkaa yahay oo doonayso gabadhaa inaad kasoo go'o, naftaada ii hor.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wale kaasi kuma jeclay, sacabada saar. Haye.
Aniga markaasa waagu igu beri.
Haye. Naa sacabada saar. Haye.
Markaasaan ogaaday waxa uu ka hadlayo inay tahay wax kale. Cabdiqaadir oo waxaan ku iri ma wixii aan meherxadka kaaga diiday ayaan iyadoo bilaa meher ah ku siiya oo qaawan? Waan kasoo dhaqaaqay, waan isa soo laynay, waan kasoo dhaqaaqay, waan kasoo tegey. 2 bilood ayaan taleefonkiisii iga xidhay, block iga saaray meel kasta, aanan wicin, isna isoo wicin.
Kaa haba wacinba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Labadaa bilood waxay ahayd haddaba labadii bilood ee iigu adkay inta aan la sheekeysanayay. Waxay ahayd 2 bilood oo xilligii uu isoo wici jiray, imaaweelin jiray, waxaan dareemayaa xumad iyo qandho, waxaan dareemayaa cidlo, waxaan dareemayaa nafteyda in ay wax kasii yihiin. Waayo waxaan la yeeshay naftaydiibaa waxay la yeelatay waqtiguu soo wacayo, hadaladiisii, waqtiguu imaaweelin jiray, waqtigii dheer ayaan la xidhiiri jiray, adhabti bay la yeelatay. Sida caawa haddii lifekeena aynu ka seexano oo kale, dadkaasoo dhan caawa ay odhanayaan waqtigan maxaad qaban jirtay ay u noqonayso. Waxaan la yeeshay, haa, calaaqaad baan la yeeshay.
Haye.
Waxaan tebayaa waqtiguu soo wici jiray, waxaan tebayaa hadaladiisii quruxda badnaa, waxaan tebayaa jacaylkiisii aan intaasoo sano soo dhisaynay. Waxaan ahay qof keli ah oo aan xidhiidh kale lahayn oo qof kale isku maaweelisa lahayn oo Xorriyad saas ay ugu baxbaxdo, banaanka tagto, xilliga iska soo cashiso, asxaab raacdo aan lahayn.
Haye.
Maalintii 2 bilood markay dhamaatay, 2 bilood adkaystay, 2 bilood ka badan waan adkaysan kari waayay. Taleefonkii waan soo qaatay, waan wacay, waan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Dhegeyso jacaylkaygii Master Apple, waxaad samaysaa, anigu xaaraan kuma siinay, laakiin waxaan ogolahay meherxadkii markii u horreysay aad igu tiri."
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waar walaal ka joog. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Waxaan ogolahay, laakiin shuruud baan wataa. Adigii igu lahaa xalay, igu lahaa xinka kugu kay dhamaysay, hal habeen waqtigaa noloshaada isii. Meherxadkii baan ogolahay si xidhiidhkeena u sii socdo, si jacaylkeena u sii socdo. Maihi qof kaa maaranta, kaa maarmi kari waaye, laakiin halkaa habeen unbaan ogolahay markaan ismehersano kadib.
Hal habeen baan ogolaya.
Ha, waayahay buu yiri. Waxaan ku iri, ii dhaaro, kitaab ii mar. Wuxuu yiri, may, dad isqabaan noqonaynaa ee dhagar haysaarin, kitaabka ma marayo, laakiin kuguma soo noqonayo, waa ballan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablaha i daawanaya waxaan u sheegaya, kuwa gadaal laga daawan doonaba, weliba gaar ahaan hablaha yar, meherxadka laftirkiisu waa xaaraan. Ilaahay waxaanu ogolayn haddaad samaysana nolosha cooyri bay kugu noqonaysaa. Walaalayaal, ha samaynina. Ku soco.
Cabdilqaadirow, meherkii haye buu yiri. Uu farxay. Wadaad yar baan tagnay, meherkii baan soo samaynay. Meherkii markaan soo sameynay, habeenkaasi wuxuu ahaa habeenkii nolosheeda burburiyey. Habeenkaasi iyo meherkaa aan aqbalay iyo go'aankaa aan qaatay wuxuu ahaa go'aanka nolosheeda saameyn ku yeeshay ilaa maanta aan la noolahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkii markaan kulanay gurigaan imi, 2 wiigis maanaan arag. 2 wiig haddaanan is arkin ayaan maalintii dambe taleefonka ka wacay. Waxaan ku iri, waktigaygii Turkiga aan sugayay baa soo dhowaa, mana hayo, waan shakisanahay, waxaan u malaynayaa habeenkii in Ilaahay dhexdeena ilmo ka beeray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Habeenkii markuu meherxagti soo dhacay, aad wixii yar kala qaadateen, aad siisay waxaag yaraa dheemantaadi aad siisay, albaabada balaqa ay ka dhacday, gurigii aad timid, kumuu soo wicin soo maaha?
Maya, uu isoo wacay oo labadaa wiig sideedii buu iisoo wacayay, sidii hore uu iisoo wacayay, xidhiirku sidii hore u ahaa, uu isoo wacay, uu ila xiriirayay. Maan bixin labadaa wiig. Habeenkaas wixii ka dambeeyey maan bixinoo maanaan kulmin. Maalintii dambe anagoo saa wada hadlayno, iska yara shakisanahay, ayaa waxaan ku idhi, waxaan u malaynayaa habeenkii inaan lootari xaraynay, because waxa iisoo dhawaa Turkigii, Turkigiina ma hayo. Markaa waxaan u malaynaya, waan shakisanahay, shaki weyn baa igu jira. Marka aan saa ku leeyahay, waan is aragno, waan wada fadhinaa, wejigiisu wuxuu noqday saddex kalar: madow iyo green iyo jaale.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Waxaan ku yidhi, maxaad la xanaaqday? Wuxuu igu yidhi, uurkay waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Anigu hal habeen baan ku idhi, hal habeen baan waqti wada qaadanay, ma cid iga horreysaa jirtay mise cid iga dambeysaa jirtay? Maxaa khaldan?
Yaa.
Ma cid baa iga horreysay mise cid baa iga dambeysay? Hal habeen uur laguma yeeshay.
Haye.
Waxaan ku yidhi, waad i caayaysaa, cidaan adiga ahayn weligay lamaa sheekaysan, cidaan adiga ahayna weligay waqti lama qaadan, adigaan ku mehersaday, habeenkaasaana iigu horreysay iigu dambeysay, inan inaan ahaana adigaa markhaati ka ahaa, ha ku gefin sharafteyda. Labadaa toddobaad ee aan kaa maqnaana mabaan soo bixin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Wuxuu igu yidhi, hal habeen baan aynu is aragnay, meherkuna halkaa habeen buu ahaa. Anigu uur xilligan taagumaan hayn, diyaarna umaan ahayn. Adiga hadday waxaasi jiraan adigaa isugu wacan. Waxa weeyaan anigu ilmana diyaar umaan ahayn, uuriya waxa aad ka sheekeynaysidna anigu maba fahansaniba waxaad ka hadlayso.
Haye.
Waxaan ku iri, miyaad igula kaftamaysaa mise hadalkaasi waa kaadha?
May, waa iga dhab buu yidhi, saan kuugula kaftama, hadalkaasi waa iga dhab. Uurkan iyo waxaanaad ka sheekeyn.